Ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa waxa uu deeq raashina gaadhsiiyey dadka iyagu kusoo barakacay degmadani Awbarre ee ka tirsan dowladda Soomaali Galbeed. Barakacayaashani ayaa waxa ay kasoo qaxeen dhulka ay Oromadu degto sababo la xidhiidha colaadaha qowmiyadaha. Deeqdani raashinka ayaa isugu jirtay kuwa muhiimka ah ee ay qoysasku u baahan yihiin, iyadoona qoysaska raashinkani la gaadhsiiyey ay dhammaayeen 210 qoys. Deeqdani uu Anfac Foundation gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ayaa waxa soo diray walaalo muxsiniina iyo sidoo kale ururo dhinaca samafalka ka shaqeeya. Gudoomiyaha ururka samafalka ah ee Anfac Foundation, Hindaca Tooshaare, ayaa halkaasi ka soo jeedisay hadalla ku tacalluqa deeqahani raashinka ah ee ay maanta gaadhsiiyeen barakacayaasha degmada Awbarre, iyadoona u mahad celisay dhammaanba dadkii deeqahaasi soo diray.
Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka Anfac Foundation, waxaan joognaa maanta kaamkii barakacayaashii ee magaalada Awbarre. Dadkaasi sidaad horeba u aragteen ee idinku soo gudbinay waa dadkii ka soo barakacay Oromiya. Magaalada Awbarre ayay degan yihiin. Cid hay-ada iyo cid dowladda oo weli qaabashana ma jirto. Dadkaa reer Awbarre ayaa soo dhoweeyey. Maanta waxaan ugu keennay 210 qoys oo raashina. Waa markii saddexaad ee nimaadno. Markii ugu horreysay dhar baan ugu keennay, markii ku xigtay laba maqsin oo awlaaddooda wax ku bartaan ayaan u dhisnay. Hadda markii saddexaad 210 qoys oo raashin ayaan u keennay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee nagala soo qayb gashay qaybintaa maanta noo suurtagelisay in halkaa raashin ka qaybino. Waxaa ka mid a oon xusayaa walaalahaasi ururka Gobaad oo iyagu maad aragtaane mucaawamada ka mid ah dadka soo bixiyey. Waxaa kaloon xusayaa ururka kale la idhaha Caawi Walaalka. Waxaa kaloon xusayaa walaasha Safiya Tusmo. Waxaa kaloon xusayaa oo iyaguna si mug iyo miisaanle mar kasta ururka samafalka ee Anfac Foundation ula shaqeeya walaasha Ubax Barwaaqo iyo walaasha Ruqiyo Suldaan Cabdi. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa walaashii Calwiye Shariif oo $825 iyaduna ku soo darsatay. Runtii intan raashin ka badan inaan keenno waan jeclayn oo haafhaafa, laakiin way noo suurtageli weyday sababta dadka qurbaha ee wax ka soo qaadi jirnay oo shaqalaani ay ku habsatay koroonaha awgeed. Marka intaa maantaan u keennay, waxaan leenahay Ilaahay dhadhamo shifalaha uga dhigo dhammaan walaalaha aan soo sheegay iyo intii kale 150 iyo ku soo darsatay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaa kaloon u mahad celinaya sidoo kale maamulka degmada Awbarre oo iyagu goreecoon lagaga hor yimiday oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waxaan leenahay maamul, si fiican baad noo soo dhoweyseen, kaalintiinni waad qaadateen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadalkaas ka daba qaatay Haldoor Fayse Sheekh Siciid iyo xubnaha ururka samafalka ah ee Anfac Foundation, kuwaasi oo iyaguna mar kale baaqu diray bulshada Soomaaliyeed sidii bal dadkani barakacayaasha loo soo caawin lahaa.
Sidii caadada ahayd, kaamka barakacayaasha ee degmada Awbarre, dadkaasi oon hore ugu nimidnay sidaa ay sheegtay Hinda, oo wallaahi baahi aad u fara badani ay taallo, culaysna ku haya deegaanka iyo degmadaba, waayo dad aan weli dowlad iyo hay-ad qaabishay midna aanay jirin ee deegaankuna wax siinayaan. Waxaan halkan baaq dheer mar kastaba uga soo jeedinaa dhammaan qurbajoog iyo qolqoljoog, ee qof walba iba qofkiisii isagaa ku tiirsan, isagaana soo asturay. Ma ahayn Oroomiya keliya may soo barakicin inu degmada Awbarre dadka u dhashay, ee dhammaan Itoobiya inta afka Soomaaliga ku hadasha qolo walbayba qoladeedii iyadaa u diirnaxday oo qaadatay oo dusha saartay. Marka waxaan leeyahay dadka ay ka soo jeedaan dadkan barakacayaashu ma aha dad kale, waa dadkii innagaynala dhashay, waa dad u dhashay degmada Awbarre. Waxaan leeyahay dhammaan meel kasta oo magaca ku abtirsada beeshaasi inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo dadka walaalahooda soo asturaan. Waa dadaan bar iyo beer mid ka soo horraysay aanay jirin. Halka waxaan uga mahadnaqayaa Calawiye Shariif oo si fiican noola shaqaysay. Jazaakallaahu khayr, adigiiyo awlaadaada aad ka soo urursayba Allaha idinku barakeeyo. Intii la soo baxday iyo intii qabanqaabisana waxaan leeyahay jasaaka allaahuma khayr. Dhammaan maamulka Awbarrana waxaan leeyahay sida fiican aad noola shaqayseen Allaha idinka abaalmariyo.
Waxaa laisku khaldaa horta labaan kala saarno. Dadkani maaha dadkii qaxootigii Awbarre maaha, rasmigii ee dowladda Itoobiya ka diiwaan gashanaa maaha. Dadkani waa dad barakacayaala oo colaadihii Oromiya ka dhacay ka soo barakacay weeyaan. Maaha dadkii qaxootiga Awbarre sida inta badan lagu qaldo. Dadkani markaa waa dad barakacayaala, kama diiwaan gashana hay'adaha caalamka, kama diiwaan gashana oo weli lagama diiwaangelin. Waxay ka soo qaxeen xadka ugu sarreeya Itoobiya oo waxa weeyaan inay Itoobiya. Marka waxaan soo gaadhsiinay 210 qoys baan maanta soo gaadhsiinay raashin. Dee intani kuma filna, way ka badan yihiin sida naloo sheegay, baahiyaadkuna way ka badan yihiin.
Dadkii soo dirsaday waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Annaguna insha Allah waxaanu inayday ku darsanaynaa dadaalka iyo juhdiga iyaga aan ugu jirno dadka walaalaha iyo masaakiinta, si aan isku gaadhsiino qofka wax haysta iyo qofkaan waxba haysan.
Dadkaas oo ay tahay markii saddexaad aan u nimaadno. Mar waxaanu u keennay dhar oo ay dad muxsiniina usoo samafal u soo bixiyeen. Markii labaadna waxaanu u samaynay madrasad meel wax lagu baro. Maantan oo aan la joognana waxaanu u keennay raashinka aad arkaysaan intay wax karsan karayeen, wax lagu karsanayey. Weliba fari kama qodna, waxaanu leenahay fari kama qodna ee dadka lasoo taageero hooyadooda oo jilicsan oo weli hoy saxa aanay haysanin.
Intaasi kadib waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay maamulka degmada Awbarre, kuwaasi oo ururka samafalka ah ee Anfac Foundation uga mahad celiyey taakulaynta ay gaadhsiinayaan dadkani deegaankani Awbarre.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa ururka samafalka Anfac Foundation oo runtii maanta halkan ku soo guddoonsiiyey barakacayaashan ku sugan magaalada Awbarre 210 qoys raashin noocyadiisa kala duwan u keenay. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada, waxaan idiga mahadnaqaynaa deeqda runtii waxqabad kale ee aad ku soo caawiseen walaalihiinna baahanaa. Runtii maaha markii koowaad ee ururkan samafalku caawiyo barakacayaashan ku sugan magaalada Awbarre, waa markii saddexaad maanta, iyagoo mar dhar iyo u keenay, mar kalena madarasad dhisme meel wax lagu dhiso iskuulka lagu barto u dhisay, markii saddexaadna maanta keenay. Taasi runtii waxaa na tusasaan wadaninimada iyo jacaylka aad u qabtaan walaalihiin.
Wakhtigan dambe ururkan samafalka Anfac aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, maadaama markii saddexaad ay tahay maanta oo ay 210 qoys ay raashinka soo gaarsiiyeen. Maalintii hore oo dharka ay keeneen iyo sida madrasadda, waa markii saddexaad ay soo gaarsiiyeen. Kolley aad iyo aad baan ugu mahad celin lahaa annaga ka maamul ahaan iyo ka degmaan ahaan. Culays na saarnaa oo annaga na saarnaa ayay qaybtoodii qaateen, ay naga caawiyeen ururkan samafalka Anfac Foundation. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaas si lamida waxaan baaqiyo kura u diraynaa dhammaan ururada kale ee samafalku inay arrintan ka qayb qaataan. Qaxooti rasmiga ama kaa rasmi oo ay wax ku qaataan aan haysanin intaaba degmada saarnaa. Marka maadaama ururkani nala qaybsadeen oo baahidii dadka ay arkeen, ay ka naxeen, in halkaa ay ka silaba jibaaraan iyaku inta kale la midkiina ay ka qayb qaataan, oo hadday tahay dhankii bustayaasha waxay huudaan baa imika ugu sii daran, hoyga ay ku jiraan lafteedu oo baca oo cadceeddii kolla qabow kolla kulayla, cunnada lafteedu oo ku filayn. Marka in taas laga qayb qaato oo ururada samafalka ee ururkan lamida iyakuna ka qayb qaataan. Ururkanna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu dadaalkiisa sii laba jibaaro.
Si kastaba ha ahaatee, ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa waxa uu gunta dhiisha isaga xidhay sidii uu baltaakulay nooc walba ah u gaadhsiin lahaa dadka ku soo barakacay deegaankani Awbarre, kuwaas oo baahidoodu ay aada u badan tahay.
Hooyo, ka waran raashinka laydin siiyey?
Raashinkana la siiyey waad mahadsantihiinoo. Horta asalaamu calaykum baan inagu soo qabanaya. Saddex mar baad noo keentay oo waad mahadsantihiinoo noo noolaada. Yaa waxaad naga bixiseen gaajo, noo noolaada, gaajaad naga saarteen. Saddex goor baad na dul meerteen oo noo keenteen oo na dhergiseen. Ilaahay kor inii wado, Ilaahay kor Allah inii wado, Ilaahay kor Allah inii wado. Cumri dharar, arsaaqad, cumrigiinoo cusub, caafimaad Allah ini siiyo. Dhaxan iyo wax kastaba waad naga hagaajiseen. Yaa waad nagu soo meeratoon oo nagu soo noqo saddex goorna siiseen hooyo oon ku badhaadhnay oon ininkana Allah ini badhaadhiyo. Si fiican Allah inii qabto. Ilaahay garabkiina ha joogsado. Hooyo, ininka garabka yagaad joogsateene waad mahadsantihiin hooyo, waad mahadsantihiin. Mise goor noo noolaada. Sidaasaad noogu soo meerteen meerteen oo sidaa noo dhinaca joogsateen. Hooyo, gaajo iyo annagu isma sheegin kolkaad noo soo timaadeen. Welina sidaa unbaad noo haynisiin hooyo. Waad mahadsanisi, waad mahadsantihiin. Ilaahan joogno noolaada, tol waa tolanee noo noolaada. Caafimaad Allah ini siiyo, garabkiina iyo Ilaahay ha joogsado. Hooyo, si fiican Ilaahay ishaad nagu eegteen, isha fiican Ilaahay ay nagu eego. Hooyo, adduunyadana Allah inii ballaadhiyo, aakhirada Allah noo inii wanaajiyo.
Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.